Xidhiidh saraba aynu isu baahi qabnay ama waqti xaadirkan aynu u baahnayn, farsamadeedii iyo diblomaasigeedii in magaranaysaa xidhiidhkaas lagu suurageliyey. Waxaa isaguna la xidhiidha dadaaladii ictiraaf raadinta oo aad iyo aad u laba qarxay oo dee laba jibaarmay. Waxaannu odhan karnaa heerkii ugu sarreysay ayay 10-kaa bilood ku gaadhsiiyeen nimankaasi. Haddaynu ciidamada usoo noqono, Maxamedow, waxaa jirta iyaduna mushaharkii ciidamada oo la kordhiyey, weliba kororhsimo aad iyo aad u farsamaysan oo qurux badan oo percentage ah. Waanaad aragtaa dee maanta way ka muuqataa.
Wixii dood qaba waxaan leenahay soo qabsada ee waxa uu abwaanku sheegayo kasoo horjeedkeeda haya, waxaan leenahay golaha kaalayo soo qabsada.
Aad iyo aad.
Cidna cid kastaba ah iyo dee kuwii kale ee dee kusii daraya waxaa wanaagsan uu sheegayo abwaanku sii kordhinaya waa iman kartaa.
Ilaahay noo barakeeyey, ha intaa raac.
Abwaanku waa isbaas, abwaanku waa isbaas, abwaanku.
Marka de wixii ma garanaysaa saad sheegtay lagu burinayo dooda ma xuma, kasoo horjeedkeedu baa la keenaya. Farda laysoo yar maxaa laysugu faanay warniyo mushaharka ciidamada oo aad iyo aad loogu baahi qabay, maadaama securitygu uu mudnaanta lahaa ama priority-ga uu lahaa. Weliba waxaasoo dhamay inagoon Ilaahay baa deeq laga filaayo, dee cid ma garanaysaa aanay garab inaga siin, laakiin waxayni ma garanaysaa si wacan ugu maaraynay. Taas iyaduna waxaa daba taalla ama u markhaati ah musuq maasuqii hoos u dhacay ama yaraaday at least, oo waxa weeyaan dee waxaad ku garanaysaa wixii aan inagu filaan jirin maanta way inagu filan yihiin, alxamdulillahi rabbil caalamiin. Mashaariicda ama waxa weeyaan dabadda laga keenay oo markii horeba ay ku ololeeyeen nimanka kani, hadday ka mid tahay madaarka Durbaba waxa weeyaan la dilaaciyey ee Hargeysa, haddii ay tahay dhakhtarka weyne Burceel la dhagax dhigay, hadday tahay mashaariicda bananka iyo waxa weeyaan wax soo saarka la xidhiidha ee ay ka mid tahay Wajaale iyo wixii la halmaala. U fiirsaata, bulshadu aragtiyo badan bay kala duwan bay qabaysaa, laakiin waxaasoo dhan waa wax la taaban karo. Maxamedow, sidoo kale dadkanu aad iyo aad waxay ugu baahi qabeen laydhka, ayay la tacaalayeen qiimaha laydhka. Waa xukuumaddii u horreysay ee si baahsan dalka uga fulisay inay jabiso laydhka qiimihiisa, oo waxa weeyaan qofka ma garanaysaa bulshada ah ama qofka shacabka ahi qodobada ugu baahida badnaa ayay ka mid tahay. Iyaduna waxaan ka dhicin inta aan soo sheego oo dhan loolankan hadda taagan ee waxa weeyaan la xidhiidha hawada Somaliland. Xukuumadda tani waxay ku guulaysatay inay soo celiso powerfully, iyadoo adduun weynahoo dhan markhaati furay hawadii Somaliland inay gacanta ku dhigto, Somaliland airspace, sidii ay qoladii Kulmiye, xukuumaddii Kulmiye hore, tan dambe maaha, ay wax uga qaldameen. Iska heehaab buu xaalkeenu ahaa, laakiin maanta dee waad arkaysa wasiir Xuub Caaro siduu uga falceliyey. Haddaynu afka TikToka isticmaalno, ninkaa hiidkaa gaadhayba dee heer wasiirkii dhammaaya federaalka oo waxa weeyaan iga qalleeya camal leh, dee waynu arkayn. War markaa taasi waa marka heer ummadeed lagu eego. Hadalka anoo soo koobaya, innaga haddaba wixii inoo gaara haddaba inaar wixii inoo gaara innaga.
Wasiir Xub Caaro makaasaa abwaan?
Maya, kane waa kii Xuub Caaro dhulkada ee kasii liitay kane.
Waa kaa de, waa kaa, waa kaa, waa
Laa ilaaha illa
Waa qabsanaya, waa xinta sheekadaas.
War tan waa AI, Maxamed, wadii bay noqonaysaa.
Waa AI, waxaan wax jira maaha niyo.
Tan waa AI, kada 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 kada, waa layna weydiinaya qiyaama kada. Laa ilaaha illa Allah.
Waxaa soo dambeysay.
Wallaahi wuu samayn karaa, wallaahi wuu samayn karaa, waxa uu yaqaana ninkan waa dhukashtaa, waa dhukadaa meel walba.
Horta maya, ninkan wax badan baa ka qaldan. Meeshu dee waa meel iska allo sahle, haddii dhakhtar la geyn lahaa sagaal cudur baa laga heli lahaa. Ninkan ma amoodin inuu isagoo ku caafimaad. Warnimayow.
Abwaan soo dhow, abwaan, abwaan soo dhow.
Soo dhow libaaxowdo.
Aysa soo dhow.
Calaykum salaam.
Samaya dhalinyarada kale.
Inaar calaykum salaam waraxmatullah. War markaa jilib culusna waa taatini. Haddaba Maxamed waxaan kusoo hoorinaya mid horta waan kugu cambaaraynaya oo ma muuriga saar.
Dadka walaal gudgal.
Odayga midaar kale.
Hayaay, iyadoo lagu xumanayo ayo wasalka bidaarta lamaaniga mise waa adiga?
Waa adigaan u malaynaya. Dadka waa dadka waxaan isku kacsanin waa iswadanaa dadka.
Anigu bidaar waa leeyahay, taas ma waxba ka carari maaye. War markaa caaqil Qodob baa waxa weyn, waa aniga liqay, qodob baan doonayay inaan sheege. Ha eeg rabitaanada.
Nabiilo soo qabso, Nabiilo soo qabso saaxiib, haddaad haysid waqti.
War waxa weeyaan nabilaha soo qabsada. War rabitaanka aynu leenahay waa sax, inaad u ololeysaana raganimo ayaa ku leeyahay, waayo adigu nin danta waxa weeyaan ay ku jaangooye baa tahay dadaalkaaga, laakiin
Maxaa Maanta
sug. Sug, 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 sug. Waar sug. Dhakhtarka weyna inaad tidhaahdo dhakhtarka weyn Cabdiwaraabaha lagu qoro. Waxaad doonaysaa in la yidhaaho gabadhi inay tidhaahdo wallaahi Xaaji Cabdiwaraabaan kusoo umulay. Dee taa waynu isku leynana caaqil. Taasi eeg, magacyadaasi way ka wen yihiin meelahaas oo kale. Weli waxaa
Dekeda ka waran, dekeda ka waran.
Dekeda waa okay.
Qosolka laga daa.
Meelka la qabo, meelka la qabo dekada ka daa.
Taasi waa gabay, taasi waa gabay. War u kaadi, wallahi inaan la qabanayn iyadaan la soo aadiyay maana meel kale ku socdo. War ninkani waa sheeka.
War waxaan kaa abwaan, waxaan kaa yeeli waayey in cid u magacaawday, ma magac baan kaa yeelaya? Maxaa khaldan?
War sug, sug, war sug, sug, no.
Saaloodna waa idiin dhiibina, waa idiin dhiibina.
War dabaal joogtadu ilaa way fara badan tahay, waxba ha iga degdegina. War marka waxa weeyaan madaarka Ceerigaabo uu dihan yahay kolle injineer Tallaaba.
Kaas waxa lagu qoray ina mira lagu qoray kaas.
War Mujaahid Tallaaba lagu qoraya, waa deegaanka meesha. Kolle dee nin baa loo soo xulaya adigu.
Adigu nin baa loo soo xulay, nimanka way barahay noo kaxayna Hargeysana joog.
Ii kaadi, waa ku soo socda caaqila, ii kaadi. Madaarka Berbera oo weli aan magac lahayn, dekeda Berbera aan weli magac lahayn, iyo madaarka weyne Burco oo isaguna weli aan magac lahayn. Levelka level ka hooseeya raggaas waxa weeyaan Cabdiraxmaan Tuur, Xaaji Cabdiwaraabe, Jaamac Yare, Jaamac Maxamed Qaalib, ina Buubaal laftiisa. Intaaba lixla dee isaga way iska reebeen oo meel yar bay ugu magac dareen halkan tababarka shiikh iyo wax.
Ambaye kaa cidhiidhi bay geeyeen.
Meel yaroo dee iga hadhoo kale ah ayay u sameeyeen. Marka howlahaas haddii la yidhaaho iyadoo qurux badan oo qorshaysan oo nina diidayn oo waxa weeyaan sahalkaas aad aragtid markay qolkay nala saarani soo dhoweynta ugu weyn uu ka qayb qaadan doono. Iyadana la arkay in adeer ha ka degdegin, laakiin waa inaad xasuusiso xukuumadda. Haddaba waxaan kusoo xidhayaa hadalka aan halkan ka sheegayo, ma wuxuu ka dhigan yahay inaan 100% anigu qof ahaantayda ka ahay.
Inaa maad muud gashaan iyo naagahan hablahan aan soo qabanaya haddana aan muud galay sii daynaada.
War aniga qolka wadda jin buu ku yaallaa baan isiri maanta.
Wadda jin habar walbo imanaysaa.
Marka xukuumaday hadalkan macnihiisu ma aha haddaanu intaa
Edebsire ku soo celi, edebsire soo noqo, marka soo celinaada edebsire soo noqo.
Ma wuxuu ka dhigan yahay inaan haddaanu qiray waxqabadyadaas 10-ka bilood idinku qabsoomay, dhaliilaha kale jira iyo goldaloolooyinka faraha badan iyo waxyaalaha kale badan ee gacmo geeljira hoos baa loo dhaqaa aanu kaga dhacayno, macnaheedu maaha inaanaan ogeyn. Sidoo kale macnaheedu maaha idinma damaanad qaadayna inaanaan sheegi doonin ama inaanaan waxa weeyaan tooshka indhaha idinkaga qaban doonin. Inamada yaryar ee waxa weeyaan iska soo horraysiiya dowladda, ee ma garanaysaa, ee ka sheemaya, ee dadka ka sheeganaya, ee sida foosha xun ee badownimada leh u dhaqmaya, ee ma garanaysaa ee
Kuwaas waa kuwa sheeg, kuwaas waa.
Waar waa qaar aan isgaranayna, si waxaan isu garanayna.
Haye, ma qaar ka tirsan mise waa kuwa halkan la jooga?
Ma qayb ka yarba, qayb aad u yarba, percentage-ka ugu yar baraha bulshadu jooga, laakiin meesha Hargeysa la yidhaahdo.
Ay col jibiyo kaale war waa ka jiiraya hadalku way hadhay, hadalku way hadhay.
Ma adigu waxa weeyaan caaqil de waynu isfahminaa inagu iyo biyo hoostood waynu iskala soo nahay waxba intii ugu muhiimsanayd, laakiin caawa waad ii sii dayso, sheegay gudbiyi kowdhi.
Ma intii wacnad sheegtay. Alla wuxuu yidhi, waxaan xasuustaa hadal wuxuu yidhi ninkan indho indhabaa ciro ayaa Muuse ayaa lacag Muuse bixiyey, naag lacag Muuse bixiyey, Muuse bixiyey baa lagu wareeriyey. Wuxuu yidhi waxaan maqlayay Muuse lacag bixiyey, war soo maydaan maqlay anigoo le Saleebaangaal intaan ku anagoo kula waar meeshan uu xidhay ninkan xidhay ka furdha meesha handaraabka anigoo la soo maydaan maqlay Saleebaangaal kule, Saleebaan Maxamed Aadan kule soo maydaan.
Intaasaa wax qabad hay isaga ay.
Haa, waan aragnay. Marka waxaan lahaa meesha handaraabka soo maydaan maqlay. Haa, ninkii isle Muuse lacag bixiyo orowtig Ilaahay kaa soo sii.
Ninkaasi indho indho haay ila indho indho ka sheekeynayna yaa layna qalad fahmin ay armuusina xilka ka tegay indho indhana xadhig buu ku wareeyay oo ka baxay ruux salaamay dhiyo.
Marka waa dhibcada aad sheegaysid Ilaahay ha keeno ma la arag war col jibiya.
Abwaankin waan salaamaya inaad.
Magacaada waa ku salaamayaa adigii abwaanka iyo akhyaartaba, aad baan idin salaamaya dhammaantiin.
Soo dhow saalus ku soco.
Qodob Waa saddex qodob isdul taagaya abwaanku waxa weeyaan
Haye, siida. Marka dambena waxaan siinayaa Axmed baa
Waxa weeye qodobka koowaad waxa weeyaan
iyo soo dambeynaya siida.
Haa, inaad waxa weeye qodob koowaad waa leerka. Wuxuu yidhi abwaanku, wuxuu yidhi leerarkii baa la jibiyey. Inaad waxa weeye Berberada sheegaysa la jibiyay, inta anagaa joognaa bil walba wax lagu soo kordha weeye, waxba nagama jabaan meesha kugu jira. Inaad dee baa noo sheegi doonaa. Qodobka labaad waxa weeyaan airportka iyo dekeda. Inaad waxa weeye xukuumadda waxaan ka yeeli inay cid soo magacaawdo oo magacba inaad waxa weeyaan magaca mala Burco iyo Ceerigaabo iyo xak yara go'da weyn iyo Salaxley waa lagu soo qori karaa, laakiin Berbere iyo in la keeni maayo. Markii uu cadaan anagu wadano reer Berbera waxa weeyaan waxba la gamba meeno. Go'da weyn hala geeyo, go'da yar magaca. Waxa weeye saddexaad waxa weeye inaad ciidan mushaar loo kordhiyo, inaad waxa weeye ciidanka waa inaga
Dee gooda weyn maxaa ku yaala inaar? Maxaan u bixinaa ee ku yaal nin waalanba war Berbera loo soo saaraa dhiyo.
Inaad waxa weeyaan tan Ilaahay magaca wax kale, Ilaahay wax kale kaa siiyo, tan magaca kama jirtee. Waxa weeye inaad ciidan tiri mushaar ba loo kordhin, inaad ciidan mushaar loo kordhin ma jiraane. Kuwa ciidanka waa dhankii wasaare gashay korta ka mudaaraadayeen. Marka xukuumaddan Ilaahay bay leedahay.
Waaba nin wanaagsan oo hadda Ilaahay leedahay, maxaa ka xun inaar? Waaba ta ugu fiican nin Ilaahay
War Axmed me Axmed oo soo noqonta, Axmed xaguu cararay?
Axmed suukani garab fadhiya, nin habeenaad leedahay.
Maya, Axmed kan maaha, Axmed waxa sheegay Axmed Dagaala sheegay.
Talo Codsibi muxuu leeyahay? Musee waa Codsibi, waa ku salaam, Ilaahu khayr.
Codsibi.
Ilaahu khayr.
Codsibi, Codsibi.
War helada in kale ka hadla, inta kale baad ka hadashaan. Dhalinyaradan la joojiyey ee scholarshipka la siiyey ee reerka kula laga dhigay.
Haye, ii kaadi, waxaan siinayaa Axmed Dagaala.
Ee reerka kula laga dhigay maxay u aadi weydaa?
Axmed Dagaala sii sare, ii kaadi waa. Axmed Dagaala idinka soo dhowreeyay siida Axmed Dagaalo.
Horta marka ugu horreysa aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Salaan ka bacdi, ma waxaan ka bilaabaa, Maxamedow, ilaa iyo raaligelintaadii, ilaa iyo ayaa ka soo bilaabaa ayaad magaranaysa ka soo hadashay, ilaa iyo muxuu ahaa arrimahana ka soo Mise mashaariicda uu ka hadlay abwaanka ka bilaaba?
Ha soo taataaba. Maya, soo taataaba inaad arag ma kuwa hore iyo kuwa dambaba.
Waa soo taataabanaya. Horta Maxamedow, raaligelintaadii waa la qaatay, si fiican baad yeeshay, maasha Allah, waa heer sare. Dee ninka raggii dee maalin hadday wax kasii noqdaan, maalinta dambe way iska hagaajiyaa. Taa waa lagaa qaatay. Taa ka bacdi waxaa tiri, Maxamedow, waa in Cabdiwaraabe iyo madaxdii kale ee Garxajis ee ma garanaysaa dee dhimatay in lagu qora baad tiri, ma garanaysaa iyagana meel. Inaadeer waxba yaan la iska galdaraan. Inaadeer haddii aad adigu iminka keentay inaadeer burbesi kaa soo qaadataan ood soo diyaarsataan ood tidhaahdaan waar ilmaadeer anaguna halkaa halkaasaanu rabnaa, dee ma cid baa idiin diidaysa? Laakiin marka aad khaladku wuxuu ka taagan yahay marka meel inaadeer dad kale ay soo diyaarsadaan, amba Siiraaya loo soo diyaariyo amba nin kale loo soo diyaariyo, aad inaadeer ku qabsanaysaan, arrinkaasi waa khalad. Maanta jaanis baad haysataan, dowladdii baad haysataan iminka diyaar. Haddaad meel qabsanaysaan ood leedihiin in maadeerayaal madaarkaa Berberahana lagu qoro, inkasta oo
Axmed Dagaala, Axmed la hadlaya.
Gowdhe, haddii aad leedihiin dekedaa hana lagu qoro, taasina waa arrin gooniya, ma fahanteen? Haddaad leedihiin afar laamiyo cusuboo uu ma garanaysaa Cabdikariin Mooga sameeyeyna ha lagu qoro, dee ilmaadeer waa laydinku qoraya. Afartaa laami kama hadlayno, soomaylaa garan. Laakiin arrimahan kale ee Berbera, ilmaadeerayaal, ma isla eegnaa horta in waxaan arrin ma garanaysaa ilan waxyaabo badan baa jire, arrimo badan baa jire, soomaylaa garan. Taasi waa taa. Waxaan ka hadlayaa waxqabadkii dowladda ee uu ka hadlaya abwaanku. Abwaanow,
Nimcadaa ma haysaa? Nimcadaa sheega ma haysaa abwaanku? Nimcadaa.
Madaxweynuhu siduu meesha u qabtay, iminka waxaa laga joogaa ilaa 10 bilood, ilaa 11 bilood.
War Codsibiyo meesha si waa soo noqonayaa. Inaad si maamul waa soo noqonaya.
Laba waar laba cisho oo lasoo toosay mooyaane oo inaadeer Somaliland labadaa cisho inaadeer malaha ku yar farxday mooyaane, maalin kale oo farxadeed wallahi inaan la arag baan kuuri Somaliland laga arag. Waa labadaa cisho, waa maalintuu ka soo hadlay Dubay ka hadlayay, uu sida qurux badan u hadlay. La hadalkaana inaadeer raggii ka horreeyey tabtaasoo kale iyaguna inkastay hadlayeen, laakiin maalintaasi inaadeer waanu ka helnay because madaxweynuhu wuu cusbaa. Waxaanu isnay inaadeer ninka maanta sidaa u hadlay oo maanta hadalkaa ku bilaabay talo siduu noqon, miyaanu islahayn ma dib uu aamusi? Miyaanu islahayn? Ma waxaanu islahayn odaygu hurduu geli doonaa? Ma waxaanu islahayn dibba u arki maysaan maalintan saa u farxnay? Taa ka kaalay. Waxaan ku hayaayo kale maalintii Uu ciidanka qaranka nimankii halkaase macawsleeda uu diyaariyey, uu magaranaysaa, uu ciidanka ku soo daray. Inkastoo haddana inaadan dib dibnaha loo yar qaninoo layidhi maanta haddii nimankaa maalintii haddana ninkaasi nagaga degdegeen, inaadeer maanta qaar badan baa nagu soo degdegeen, soomaad garan, oo niman badan baa ka hadlay oo yidhi wallaahi waanu ku degdegnay arrinkaa inaanu iska haysanay ahayd, because arrimo badan baa ayaa dhacay, qaar badan oo magaranaysaa laisleeyahay iminka way bilaabin doonaana way soo socdaan. Taasi waa taa. Waxay noqotay wuxuu yidhi leyrhkii baa la jebiyey. Leyrhkan inaadan la jebiyey dee malaha labadii cishe ee uu madaxweynuhu Berbere tegay ee afarta islaamood ee labada labada boqol loo dhiibay ee la yidhi intaasi TV-ga ka dhaxa ayaad inaadan run moodaysa. Haddaba marka ugu horreysa waxaan qoran lahaa orda Berbere la hadalo, Burco la hadalo, bal meel kale la hadalo, meel kale ma jiro. Waxay noqotay hawadii baa ayaa muxuu ahaa ayuu madaxweynuhu soo celiyey fiisihii oo weliba oo weliba shacabka ah. Wallaahi markuu waaye madaxweynuhu iyo intii la socotay shacabka meel ay ka maraan, tabtii tii dhacday oo kale ee maalintii lacagta lagu kordhiyey, ee muxuu ahaa halka doolar lagu kordhiyey ee magaranaysaa Telesom ay ku kordhisay iyo Dahabshil, maalintaas siday shacabku u diideen oo kaluu madaxweynaha ku noqotay. Ilaan maalintaa horena uu la ogolaa nimankaa kambaniyada, uu la ogolaa in lacagta la kordhiye oo qaybtiisu qaadan lahaaye. Maantana wuu iska ogolaa, iyagaana ka dambeeyey inay lacagta half and half la kala qaato. Diyaar baa loo ahaa, because waxaa ka markhaati furaya banki ku yaala Hargeysa bartankeeda lacagta lagu shubay, oo weliba dowladdu tidhi bankigaasi dembi ma laha, oo lasoo wada cadeeyey meel walba adeer ummadoo dhan ka wada hadashay. Haddaba waa taa. Laakiin hawadaad sheegaysa leedahay hawadii baa la socliya, hawo la socliya ma jirte. Hawada xalkii laga xukumay unbaa haddana dib looga xukumaya. Taasi waa taa. Wuxuu yidhi ciidankii qarankaa lacagta loo kordhiyey. Maxaa ciidankii qaranka ah dhaawacii iyo waxaan kuleeyahay nimankii shalay toole ka hadlayay TV-ga ee waxaan kuleeyahay dhaawaca ahaa iyo nimankii kasoo maxaa kasoo dagaalamay iyo nimankii mataqaanaa naafada ahaa, waa kuwii adeer shalay toole xagga ka cabaadaya lahaa lacag ma haysano, shilin ma haysano adeer. Taasi waa taa adeer iyaduna. Marka wax dambe ood noo sheegtayna ma jirto. Intaasaad noo sheegtay dee inaadan wax waxqabada Ilaahay ha ka dhigaa ceel shidaal, wallahi inaanu ceel muxuu ahaa biyood wallahi inaanu qodin oonu waddanka ka qodin madaxweynuhu. Bal car waa kaasa nintu xaggaa soo fadhiista ha idhaaho degmadayda heblaayo laydhaa buu madaxweynuhu riig nooga qoday amba ceel noo qoday amba muxuu ahaa biyo noo xidhay. Ma jirto. Waryaa, nin walba intuu ballan u soo qaaday buu nin walba waxaan ku leeyahay aanu iyo magaalo walba intuu ballan ka soo qaaday baanu cid allaale cid wax ku noqday iyo cid allaale cid wax ka celiyay ma jirto. Waxay noqotay wax waxqabada uu sameeyey odayaashii meelaha ka qaylqaylin jiray ayuu nin walba $1000 iyo $2,000 meel ugu qoray inaga aamusiyey. Intaasaa malaha wax waxqabada malaha u taqaanaa ma filayahay. Intaasumaa mada anagu idin haynaa. Aadna waa idiin salaama, ciddii gelaysaanaa gasho.
War heedh, anaa gelayay, aan waan ka baxayaa. War heedh.
Sidii meesha loo furayba.
Inaad imika mashruuciyaa jira, mashruucyadii jiray caruur scholarshipkii caruuruhu heleen, dad baa maxaan ku rahdaa, qolaa tidhi isku duubtoo tidhi qol anagun baa tegaynaa kowdhaa. Taasina waa la ogyahay, soo ma ogidin? Taasi horta waxa weeyaan kala godobsi Somaliland. Mid kalea jirta oo ah iyaduna galbeedkii wareer baa ka socda, waa laysku haystaa dowladdii. Ciisiina waxay leeyihiin madaxweynaha saa lagu yidhi, haddana sidan kalea lagu yidhi, oo kuwaasina way cabanayaan. Intii iminka dowladdani jirtay imise qof baa inaga dhintay oo dagaalada oo dhexdeena ku dhintay xitaa, oo qaar la waayaba wax dilay laleeyahay. Maxaad inaad aynu isugu sheegaynaa? Maxaa la yidhaahdaaye, Hargeysa gudaheedii siday tahay bahal qabyaalad la yidhaahbaa sida Hargeysa dhexdeeda wax kala fadhiisiye laleeyahay. Dhulka kale anigu kama warrami karo, kama warrami karo. Wasaaradaha qaar baan shaqaynin Hargeysa maanta oo wareer ku jira dhexdeeda, oo shaqaalihii inta laga dareeriyey kuwii hore kuwa dambena aan la keenin, oo kuwii la keenayna waxba wadi kari laayihin. Marka waxaasoo dhan baa socda oo wallaahi aan weliba reerana ahayna, intii hore joogtay reer walbana la eriyey.
In kalena, in kale oon systemkeedii hayninna aan lala sugin. Haddii arrimaha hadday tahay xagga dowladda tahay, hadday tahay migrationka, hadday tahay xafiisyada kale dowladda, dhibtaasina way jirtaa. Magaalada Hargeysa dhibtaasina way jirtaa. Taasina waa taa. Marka anigu macaaridnimihi maxaafidnimihi, laakiin dowladda waxqabadkeedu aad buu u hooseeya. Waxaan leenahay dadka dardargeli iskoolashibyada la helana cuqubada iska dubaan leenahay, ma iska duwo oo isku qaybiya dadka. Cid walba Hargeysa oo Somaliland scholarshipka way u baahan tahay. Caruurtuna waa caruurteeni. Reer qulina wax ma qaban karo, in qulina wax ma qaban karto. Haddaan gacmo wadajir bay wax ku gooyaan. Intaasaan idinkaga baxaya. Asalaamu calaykum.
Sida ya caaqil.
Soo dhawahay inaad.
Haa, waan islaamay. Mar abwaanka meesha ka degay hore horta aad baan u salaamayaa. Waa nin bishaara oo waxaan kul baashi kala dhigay oo baashi waxaan kuli kala haadiyey oo caqalka uu diidanaa. Wuxuu lahaa waxaas anagu maana arag, haddii ay adiga xaggaaga oo quraad ka aragtay anagu maana arag ayaa muuqanaysay. Ilaahayna tuso in leen horta dhammaanteenba waxaa wanaagsan ee abwaanku ka sheekeeyey, dhammaanteenba ilaahayna tuso waxqabadka dowladda wanaagsan ee uu ka sheekeeyey.
Adigu ma haysaa? Adigu Axmedo ma haysaa?
Kolley wax waanu ka haynaa, laakiin dee
Maxaad haysaa? Ma sheeg, kow iyo laba noqo sheeg.
Xalay hawada meelaan daawan, hawada Somaliland maan daawan xalayto.
Waar hawada cidina may sii dayn, nimankii Soomaaliyeed ba iska sii daayay, yidhi dadka codadaysan ee sida kale u qaatay waar oo faraha kala baxee sii daayna maahe.
Caaqil, siduu baad mucaarad u tahay, dee mucaaradnimada waan ogolay, waan soo dhaweynaa, mucaaradnimadu waa sax, laakiin nidaamka
May maqashaa?
Ha, wax qabada ma haysaa?
Mucaaradadu waxay u baahan tahay inay cilmi ku salaysnaato, saaxiib.
Wax Wax qabada ma haysaa baan ku
Cilmi ku salaysan waa inay noqoto. Hawada waad ogtay guusha cidda keen.
Waar coljibay soo dhaweynaa.
Hargeysa leh, biyo ballaarinta leh, waxaasoo dhan waad ogtahay.
Biyo ballaarintu halkaa la ballaariyey?
Banka Wajaale waad ogtay. Waxaan ku uri dee wixii jirana waa inaynu qornaa, wixii dhimanna waa inaynu ka hadalnaa.
Markaa banka Wajaale ma qabad baa? Waxaa naga gala banka Wajaale. Ama coljibay soo dhaweynaada, coljibay soo dhaweynaada.
Waar caaqil, waa ku salaamayaa adigii akhyaartaba, aad baan idin salaamayaa.
Reerkeeni bankii Wajaale wax qabad baa haystaane, Wajaale maxaa naga gala naga banka Wajaale?
Waar mee abwaanka horta si gaar aan u salaamaya iyo ninka Axmed Digaale ugu dambeeyey iyo Ubaxba. Dee niyo kulle waa runo, qolyaha xukuumaddu iyagu mar walba waxay la daran yihiin xukuumadda. Markaa dee meel walba xukuumaddu ay wax ka qabataba iyagu waa la dareen. Markaa horta waa inaan caaqil, waa inaan taa waa inaan qaadanaa, ma garata?
War Saar Halgan ma sii daaya?
Dadka isla dareen.
Saar Halgan baa hadashee.
Tahay inoo daar eedadan maxaan ku diidaynaa? Noo macid baanu jecelnay yaa.
Waxaan malaa adiga inaan cidina ku odhanay. Nimankii dalkan u soo halgamay ee dhalinyarada ahaa ee idinka yaryaraa jaaniskaa may helin. Ilaahay ha u naxariisto kuwa waxaa suuro geliyey. Magacooda horta imika waaba laga xanaaqaa. Anigu SNM baan ka bilaabmay, SNMna waan ku dhammaaday. Anaa kaaga soo horreeyey, laakiin
Waryaa lagu dhaga hadlaya talow riyaara.
Annaga qolay isu kaaya soo taagi jirtay albaabka odhan jirtay waa xaaraan waxaad wadaane, laakiin waxaan malaa adiga inaan cidina ku odhanay. Aad baan kuugu hambalyeynaya. Fanaaniin haddaynu nahay, aynu bahda suugaanta nahayna, waxaan anaa kaaga soo horreeyey, laakiin waad u dhabar adaygaysaa. Annaga qolay isu kaaya soo taagi jirtay albaabka odhan jirtay waa xaaraan waxaad wadaane, laakiin waxaan malaa adiga inaan cidina ku odhanay. Waxaan horta Ilaahay kaaga barya in Ilaahay kaaga dhigo wax ku anfaca. Waad dabar adaygaysaa. Fanaanna waa too, dee halabuur baa too, way hawlo badantay. Sorry. Midda kale, waxa keliya taan odhanayaan waxa weeyaan, markaad meel kiraysato ee meesha Ilaahay kuu barakeeyo, dadku waxay u haystaan risiqaad adigu leedahay inay iyagu leeyihiin. Marka waxaan leeyahay, caam ahaan baan u hadlayaa, marka dadka meel laga kireeyo, war dadkana kirada ha ku qaaliyeenina. Markuu qofku soo bilaabayo maalintay u hagaagtana ha ka saarine. Dadka dhalinyarada ee wax samaynaya ee maxay ahayday dalka wax kusoo kordhinaya, waxaan leeyahay ha la ilaaliyo. Waxa keliya toon sheegayaa un anigu haddaan Sahar Halganahay, Nimankii dalkan u soo halgamay ee dhallinyarada ahaa ee idinka yaryaraa jaaniskamay helin. Ilaahay ha u naxariisto kuwa waxaa suuro geliyey. Magacooda horta imika waaba laga xanaaqaa. Anigu SNM baan ka bilaabay.